Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Axada, bisha May 4, 2025, wuxuu idinka imanayaa Waterloo Region studiogaanu ku leenahay. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa isweydiin mudan ummadda Soomaaliyeed: dalka yaa ka taliya Soomaaliya? Waxaynu arkaynaa xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay bad dherarkeega aad yaabto, ku jiraan kalluunka iyo waxyaalo kaloo fara badan oo aada u qiimo badan. Waxa ay Soomaaliya leedahay macdan noocyadeeda kala duwan. Soomaali waa beeraley. Waxaase isweydiin leh, laga bilaabo 91-kii markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, dalka yaa ka taliya? Waana ummadda Soomaaliyeed inay ogaato su-aal da-weyn oo dadka wareerinaysa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga warramo dalku inuuna gacan inoogu jirin. Bal arrimaha aan idiin soo dhigayo oo aan ka hadlayo si fiican u dhegayso. Markii uu baxay burburkii, dagaalkii sokeeye, qabiiladu dhacay, dowladdii burburtay, nin walba degaankii lahaa iyo meeshii uu lahaa uu tegay, waxay noqotay Soomaali gob jabay. Waxay noqotay Soomaali in laga faa'iidaysto. Waxa aan dadka la wadaagayaa, gobollada waqooyi markiiba waxay ku dhawaaqeen iyagoo laabkac sameeyey, "Soomaali baan ka go'nay." Waxaa su-aal isweydiin leh, dhowr iyo 30 sannadood waxa ay sheegayaan qaran, waxa ay sheegayaan dowlad, adduunka meel laga ictiraafayna ma jiro. Shacabka ay maamulaan ee ay Somaliland gacanta ugu jirana, hooyada Somaliland joogtay magaalada Boorame ee taxpayerka ee caanaha suuqa ku haysa, islaanta Berbere suuqa ku haysa, islaanta Burco, islaanta Hargeysa, islaanta magaalada Ceerigaabo, intuba waa musquloo musquul ma leh. Xitaa kuwa caanaha iibiya meel ay musqulaan galaan ma leh. Caruurahoogu ma haystaan waxbarasho firiya, ma haystaan caafimaad, ma haystaan wadooyin fiican, ma haystaan. Maxay qaran iyo dowlad ku tahay? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Waxaad ogtihiin Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dalkii Soomaaliya markii uu burburay maamulka qabsaday iminka madaxweynaha Xasan Sheekh awooduma laha uu ka saaro ciidamada Koonfur Galbeeda jooga, awooduma le ciidamada Jubbaland ee jooga inuu ka saaro. Maanta hadduuna mar Xasan Sheekh Puntland intuu awood ugu yeedho aanu kusoo fadhiisin karin kursiga madasha wadatashiga, ama Somaliland uu awood kusoo kaxeeye lahayn, qarannimada iyo dowladnimada Soomaalidu marka maxay ku salaysan tahay? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan tuso Soomaali gacan wax uguma jiraane dalka waxa ka taliya oo in badan dadku inay ogaadaan tahay dadka lacagta bixiya ee Soomaali maalgashadaa. Waxa ugu horeeya UN-ka, waxaa ku jira nimanka dalka ka taliya labada dar ee darifka, waa Kenya, waa Etoobiya. Soomaali maanta Soomaali kama taliso dalkeega dhammaanteed. Waxa inoo muuqata oynu arkaynaa Somaliland dowlad bay sheeganaysaa, maamul bay sheeganaysaa. Soomaaliya maanta ma karto ciidamo inta ay kaxayso Lughayo ama Saylac intay ka dejiso, ciidamadayadiibaa tegay oo goboladaasi calanka ka taagto, ma karto. Somaliland maanta adduunyada inay u safarto ay tiraa waxaan rabnaan samaynaynaa Taiwan. Halkaa waxaan rabaa dadka inaad ogaataan, maalmahan hadalhaynta Taiwan amar baa la bixiyey, dowladdu amar bay bixisay. Sidii diyaaradaha soo maydaan ogeyn, weligoodba ha qaylqayliyaan reer waqooyigu, waxay rabaan ummadda ha u sheegaan, shacabka ha u sheegaan. Dowladdu awood bay isticmaashay. Waxa wax soo qoray laba senatar oo Maraykanka jooga oo ka mid a Heritage. Yaa u jawaabay? Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib. Wax allaaliya wixii Somaliland joogay, rag iyo dumar, waxaydin arkaysaan jawaabtii uu bixiyey, aflagaadiyo cay. War miyaanay nagu jirin nin daki oo caqli leh oo ree Awdala oo qoraalka loo qoraya arkaya wuxuu ka hadlayaa inay tahay wax dhaba oo?
Oo labada senator meelunbay ka hadlayaane, awood waxaanay kaga hadli karaan ay lahayn. Maxaa idiin diiday ree Awdal? Maxaa cawaannimada intaa leeg iyo caqlixumada u muuqatee? Iminka Twitter baan dhegaysanayay, laba ninoo ree Awdala ugu facfac badnaa maxay ka hadlayeen oo shacabka rabaa inaan dhegaysiiyo la yaab leh? Waxay lahaayeen, waxaad ogtihiin Baabumandab, waxaad ogtihiin quwada ayaa isku haya, waxaad ogtihiin xagjirayaashu sida ay tahay, waxaad ogtihiin Daacish, waxaa loo baahan yahay Somaliland in Taiwan ay siiso hub. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxay ku tusaysaa waa reg Awdala waxaa ku hadlayo joornaal ay soo akhriyeen ayaa kuwo kala dhegaysanayaan. Markaasaa iyagoo dhani wallahi waa sida, wallahi waa sida. Waa dad aan realistic ahayn, joornaal ay soo qariyeen oo aan la ogeyn inuu realitygii uu runta ka sheegayo ayaa waxay ku xisaabtamayaan oo ay leeyihiin, dee maanta waxaa loo baahan yahay saraakiil baa la geeyay Taiwanoo Taiwan soo tababarayso, waa in diyaaradaha dee helicopterka iyo kuwa kale Shabaab lagula dagaalamaya iyo waar Taiwan adduunyada maxay ka tahay? Laa ilaaha ila Allah, xasbuna Allah. Ummadda reer waqooyiga waxaa ku dhacay dad baa 30 iyo dhowr sannadood maskaxda ka dilay, waxaan jirin u sheegay, lagama kari karo. Waxaana sheegayso o dhan inay run iyo been tahay ma garan karaan. Waa dad siday u dhasheen lagu yidhi dowlad iyo qaran baa tihin. Adduunyaduna meel waar iyagii baan kursiga UN ka fadhiisan karin, iyagii baan hadli karin adduunyada. Maraykanka damac Jiina uu rabo inuu iskaga cabsiiyo buu Maraykanku waxaas akhriyaa mooyaane. Ciidama idin sheegteen haddii la arko diyaarad iyada soo maraysa hawada oo ay leedahay Soomaaliya awood bay u leedahay. Haddaan idiin sheegaynaa, waxaan rabaa dadka beenta lagu akriyayo Twitterka loo sheegayana, war Ilaahay ka baqa. Nebigu wuxuu leeyahay qofka muslimkii furana uu noqon karaa, bakhaylna uu noqon karaa, beenaalama noqon karo. Waxaan la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed, maadaama aad arkaysaan dowladnimadii, aad waad arkaysaan golihii wadatashiggii Soomaali, marka aanay waxbaba gacan ugu jirin, waxaanu leenahay ree Awdal, dee maanta nin walba wuu danaysanaya. Dhowr iyo 30 sannadood waxaad ku jirtaan Somaliland, ma iskuulle idiin sameeyeen? Ma wadooyin bay idiin dhiseen? Waxay idiin qabteen male. Waxaa loo baahanya inaad ogaataan dumarka cadceedda fadhiya magaalada Boorame, islaanta yara tagasbayerka caanaha, Hargeysa, Gabiley, Burco iyo Ceergaabo, musqul yar xitaa male oo meel kaadi ugu gasho kuwaa tagaska laga qaadaya caanaha iibiyaa. Rag baa u tashaday Somaliland. Mar walba koox baa timaad, dhaqaalay sameeyaan, markaasay kuwo kala yimaadaan. Dadkan shacabka dad baa u tashaday. Dadka u tashadayna waxay had iyo jeer u sheegaan qaran iyo dowlad. Waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya, dadka Soomaaliyeed, maanta dalkii waan arkaynaa, Xasan wax gacan uguma jiraanoo dawa idinka arkayo Shabaab baa dagaal lagula jiraa. Puntland waa idinka arkaysaanoo Daacish bay ku kaliyeysato, iyagoo maamul goboleeda maanta awooddeedii bay isticmaalaysaa. Nin walba maamulkiisii iyo dhaqaalihiisiina waxaa la ogyahay adduunyadu iyaga ayaa isku keendiraya. Hay-adahan adduunyadeed arkaysaani, UN-ku iyo hay-adaha kaleed arkaysaani, Somaliland bay imanayaan, dhaqaalay siinayaan. Xamar bay tegayaan, dhaqaalay siinayaan. Puntland bay imanayaan, dhaqaalay siinayaan. Hirshabeellay tegayaan, Galmudug bay tegayaan, Koonfur Galbeed bay tegayaan, Jubbaland bay tegayaan. Mar haddii aanay Soomaaliba waxba ugu jirin gacanta, maxaa Soomaali markaa keenay maanta in dhiig la isku banaysto oo dhaqaale lagu raadiyo oo Soomaali dhiig lagu banaysto oo maanta dhan la yidhaahdo goboladaas iyo maamul goboleedadaas iyo waad ogeydeen barigii dhaweyd Khaatumo iyo Somaliland waxay isku haysteen, soo ma hayn? Annagaa deegaanka iyaga maamulanayna ee nooga baxa. Waad ogeydeen maanta guushii Khaatuma soo gaashay, dhulkoogii iyo degaankoogii iyaga gacanta ku hay. Weli Somaliland maxay sheegayaan? Waxay leeyihiin annaga naga mid yihi. Bal adduunyada dad la arkayso oo la jebiyey xitaa oo laga qabsaday ciidamadii iyo hubkiibaa weli waxay taagan yihiin annagay naga mid tahay. War adduunyadu waa la arkayaa, qabiil walba meel buu degan yahay, qabiil walbana waxaa la rabaa degaankiisa iyo maamulkiisa inuu gacanta ku qabsado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay sidaa tahay oo reer walba uu qori wato oo uu leeyahay qori kale, annagu qori ma rabna ree Awda leh, waxaan rabnaa qalinka oo Soomaaloo dhan. Waxaanu leenahay gobolka yaga kaalaya, wax ka qabsada, dega, waxbarasho hela. Waxbarasho ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ugu ciil qabtaa si la ogyahay. Ka qabsada oo ka faa'iidaysta oo dhul ka iibsada oo beeraha fasha oo waxaad rabtaan sameeya, dhulkii Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waxaanu leenahay arrimaha Soomaali maanta waxay iskugu soo ururtay gurigaaga burburi, dabadeed calanka Soomaaliyeed buluugga lagaa dhex taagaya. Taasina caqli maaha. Waxaan ognahay Xasan Sheekh maanta wuu awoodaa hadduu karayo ciidamada reer Awdal kaga jira dowladda federaalka Soomaaliya In uu ka soo dejiyey iyo Lughaya. Waxay isbaran lahayd Soomaali ciidamada reerka uuna hadduu Lughaya iyo Saylac ka soo dejiyo oo ay xadka yimaadaan, international communityguna wuu arkayaa. Markaa waa qabiil qabiil ku duulay baa la odhanayaa, waa qabiil qabiil raba inuu qabsado. Waxaan kuwa calooshooda hadlaya Somaliland ku jira tiradii kuma jirto. International communitygu shalayba markii Khaatumo lays haystay, Somaliland laysku haystay, waxaa lagu jawaabay waa qabiil qabiil la dagaalamaya wey. Waxaad ogeydeen inaan idinka sheekeeyey arrinta Etoobiya. Markii Suldaan Wabar uu Etoobiya u baxay, waxa ay tidhi Etoobiya oo ay ku tidhi Somaliland, reerkan Gadabuursi laba reeroo siman baa tihiine, wada hadla. Halka Gadabuursi laga khiyaameeyey waan rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, markii ay dowladdii timid waa waqtiga Xayla Maryam uu haystay. Waxaa baxay jabhaddii Wabar, ugaasku wuu ogaa, salaadiintu way ogaayeen. Nimanka Somaliland way soo fikireen, Somaliland bay u yimaadeen dowladdii Xayla Maryam. Xayla Maryam wuxuu yidhi, maxaad doonaysaan? Waxay yidhahdeen, nimankan aad meesha geliseen iyo ciidamadan jabhadaha laga saaro. Waxay yidhahdeen, nimankan xuquuqdooday rabaane, lagama saaraye, idinku la yimaada waxaad la imaanaysaan. Way fikireen, Ina Ilay bay u tegeen. Ina Ilay wuxuu yidhi, anu arrintaa federaalku wato waxba kama qaban karo. Shir baa la qabtay, shirkii baa suurtogeli waayey. Waxay ku noqdeen Awdal. Waa waktigii Siiraanyo. Way soo fikireen. Ugaaskii Gadabuursiyo la socday dadkan oo dhan iyo waxan oo dhan ayaa waxay keeneen shir baa gabr lagu qabanayaa baa la yidhi. Shirkii baa ugaaskii ka qayb galay. Mar allaali markii ugaaskii kasoo qabay uu soo noqdo, wuxuu is yidhi arrintii Etoobiya kala hadal. Waxaa la yidhi, sawdinkan heshiiye laba reeroo heshiisa ah. Waxaan u sheegayaa dadka, khiyaamadaasi mar bay dhacday, laakiin hadda waxaan idiin sheegaynaa international communityyadu way og yihiin. Qoraalla intaa la qorayaa, nin walba degaan iyo meel buu degan yahay. Kuwa idinka idiin shaqeeyana waa la ogyahay, kuwa idin diidana waa la ogyahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal joogta, war xuquuqdiinii iyo degaankiinii idinku wax ka qabsada, oo nimanka dhowr iyo 30 sannadood aad arkaysaan ee maanta aad baryaysaan waddadii dikadii caqli maahe, idinku wax samaysta, idinku wax noqda. Waxa aan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba iga daawanaya barnaamijka. Soomaali waad ogtihiin maanta xalka ay ku sugan tahay. Mar haddaanu Xasan Sheekh inta uu Soomaaliya oo dhan ciidamo geeyo anu wuxuu raba ka sir karin, una yahay nin UN-kii hoos fadhiya, dhaqaalihii la siinayo, laga kabayo wax walba, meel walbana ay gacanta kula jirto Soomaaliya oo aad arkaysaan, dalku Soomaali gacan uguma jiro. Dalka dad kalea ka taliye. Soomaali waa inay tashataayo lagu soo celiyaa dalka, in gacanta la soo geliyo Soomaali midnimo ka shaqaysa, oo dad aqoon-yahana, dad siyaasiyiina, dad waxgarada, culimo loo kaco, oo ummaddan Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa, dalkana loo baadbaadin lahaa in laga shaqeeyo. Waayo dalkani wuxuu gacanta wuxuu faraha ka baxayaa dalku intaa aynu arkayno ee marba dowladii isbedelayso ee maamul isbedelayo. Dadku waxay moodayaan dadkii Soomaaliyeed inay dowladnimadii soo noqotay. Waar maalinba maalinta ka dambaysa, nebigu wuxuu yidhi, maa yaatii sanad, sanadba sanadka kama dambeeyo ilaa shar buu sanadka kale wuu ka shar badan yahay. Idinku sidaad u malaynaysaan maaha. Dalkan in la gaadho oo ay Soomaali tashato oo laga shaqeeyo dalkan in loo gurmado weeye, oo meelo kala duwan la iskaga yimaado, oo shir Soomaaliyeed oo midnimo ah oo dalka lagu badbaadinayo la tuso. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Kanan TV, anigoo tifaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.